Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu gaaray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu ku sugan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Janan iyo wafdigiisa waxaa Dhobley kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsadka dowladda federaalk uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii u dambeysay abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Dhobley. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan dhaqdhaqaaqyada ee wadda Jubbaland iyo xaaladda guud ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Axmed Madoobe shirar gaargaar iyo abaabul ka dhanaa dowladda uu ka waday Jubbooyinka, halka Janan iyo ciidanku wata inay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen xadka Soomaaliya iyo Kenya tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo. Janan ayaa tan iyo markii uu ka baxsaday dowladda federaalk ku sugnaa magaalada Mandheera. Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka gaaray wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Hawiye, kuwaas oo kulan gaar ah la qaadanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirada iyo xildhibaanada Hawiye ee gaaray magaalada Baydhabo waxaa hogaaminaya wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana wafdigiisa qayb ka ah xildhibaano isugu jira muxaafadii mucaarad. Wafdiga kasoo jeeda beesha Hawiye ayaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kala hadli doona saamiga beesha ay ku leedahay baarlamaanka Koonfur Galbeed oo wax badan laga bedelay, hoosna loo dhigay. Siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaa si weyn ugu soo horjeestay qoondada laga siiyey baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan loogu dhawaaqay Baydhabo, waxaana taasi ay keentay in siyaasiyiinta Hawiye kulan deg dega ay yeeshaan. Beesha Hawiye ayaa waxay ku lahayd baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed 20 xubnood, hase ahaatee baarlamaanka cusub ee Baydhabo loogu dhawaaqa ayaa beesha Hawiye waxaa laga siiyey sagaal xildhibaan oo keliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina wuxuu shaaciyey sababta loo fulin laayahay heshiiska DP World. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wareysi gaara siiyey TV-ga Saabe ayaa waxauu ka hadlay arrimo ku aadan ballaarinta dekada Boosaaso, gaar ahaan heshiiska ay la galeen shirkadda DP World. Dani ayaa wareysigan ku sheegay in heshiiskaas uusan u hirgelin sidii loogu talagalay, islamarkaana ay jiraan caqabado laga garaabi karo iyo kuwaan laga garaabi karin oo uu heshiiska ku dhaqaaqi waayay tanii markii la saxiixay, sida hadalka uu dhigay. Waa sax, dekada Boosaaso heshiis ayay la gashay oo ku salaysnaa in ay ballaarin ku samayso. Nasiib daro, heshiiska sidii la filaya ma uusan u hirgelin, caqabadona laga garaabi karo iyo kuwaan laga garaabi karinba waa ay jiraan, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday caqabadaha qaar ee haatan horgudban dhismaha ballaarinta dekada Boosaaso oo uu ka mid yahay dilkii loo geystay Babel Antonio Formoso ah maareeyaha shirkadda B&O oo hoos tagta shirkadda DP World. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu tilmaamay in dilka Paul oo ah reer Maalta uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana la doonayo in lagu curyaamiyo horumarka dekadda. Kuwa ugu waaweyn ee laga garaabi karo muddadii aan joognay waxaa ka mid ah dilkii maamulihii dekadda Boosaaso oo nin ajnabi ahaa oo Bawel la odhan jiray ayay argixisadu ay dileen. Waxaan filaynaa in dilkiisa aanu argixiso caadi aanu ahayn oo uu ahaa dil qorshaysan oo assassination ah oo loogu talagalay in lagu curyaamiyo dekadda iyo qorshayaasheeda. Dabcan aad ayaan ugu xumahay dadka ka shaqeynaya horumarka Puntland inay waxyeeleeyaan. Waxaan ka garanaynaa arrintaas, qof kasta oo wax garanayana waa ay garan kartaa cidda hawshaas ay ka imaanayso, ayuu mar kale yidhi Dani. Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay lacagaha canshuuraha ee dhowaan lagu kordhiyay ganacsatada ku dhaqan deegaanada Puntland, isagoona tallaabada ay wadda wasaaradda maaliyadda ku tilmaamay mid lagu kordhinayo dakhliga gudaha ee maamulkaas. Uhuru Kenyatta halaren ayuu Soomaalida uga cabsanayaa, waana la ogaaday sababtaas. Waxaa dalka Kenya oo ka kooban qowmiyado is aqoonsanaya ka socota siyaasado isdiidan oo ku aadan xifaaltan xilalka sare ah. Hal qowmiyad oo dayacan lagu naaneyso ayaa ah kuwa isha gaarka loo leeyahay, balse iyadu isku lunsan, waana tan Soomaalida oo xitaa tirokoob lagu hagraday si doorkooda loo laciifiyo. Siyaasiga Faarax Macalin oo inta badan nin qowmi ah oo Soomaalidu hadla ayaa soo qoray: "Ani xog idin siiyey, Soomaalidu waxay Kenya ka tahay 7%. Koronana waxaa ku xiga nidaamka qarsoodiga ee Uhuru u aqoonsadeen Ruto uu isagu bedelo inay Soomaaliya la wareegto dhaqaalaha Kenya," ayuu yidhi. Qof kasta waxa uu ogyahay awoodaha ballaaran ee Soomaalida. Marka ayaga laga reebo haddii ay si saaxi ah Soomaalida loo tirikoobi karo, waxay Etoobiya ka yihiin 20%, ayuu raaciyey.
Qorshaha Soomaalida ee labadan dal ayaa wax mar walba dila qorshaha xumo siyaasadeed oo salka ku haysa qabyaalada iyo hoggaan xumo Soomaalida lagu dhaliilo. Dhaqan xumona waxay kusoo korodhay Muqdisho, maadaama Muqdisho xiliyadii habeenkii ah waxyaabo dhaqan xumo lagu arko. Waxaana warbixin ka qoray weriye jooga Muqdisho, waxaana ay ku bilaabanaysaa: Waxay iskula socdaan xaynxayn, waxayna ku labisan yihiin dhar intooda badan jirkooda uu bannaan yahay. Da-dooduna waxaan ku qiyaasay 16 ilaa 25 jir. Waxay halkaas yimaadaan xilliga ay dadka intooda kale kala hoyanayaan. Waxay galaan goob u gaara oo ay mamnuucu ka yahay nalka marka laga reebo kan buluuga iyo kan guduudan. Waxaa ka daaran hayso u badan luuqado qalaad. Markaad marayso albaabka goobahaas, waxay indhahaagu qabanayaan tiro gabdho oo dhexda ugu jira wiilal, qaarkoodna laamiga ayay ku camirtaan dheel ayagoo la raacaya heesta ka daaran gudaha. Kama jiro xishood iyo alla kacabsi. Waxaase qof walba oo damiir leh markuu arko maankiisa kusoo dhacaya su-aale ay ka mid yihiin: aabay hooyada iyo aabihii dhalay? Maxaa xilligan dhigay halkan? Weli lama wiil lama dhalan miya? Siduu noqon doonaa mustaqbalka gabadhan? Dadka qaar ayaa kuu sheegaya in goobahan marka aad u gasho gudaha ay jiraan qolal gaar ah oo lacago lagu galo, lacagtan aad ku isticmaali karto shiishada ama cabitaan hadba kee kuu goyso. Waxaana ka dhex socda baashaal ka duwan kan qeybaha kale ee goobta. Manaho warun ahaanshiyaha warkaas. Xeebta Liido waxay ka mid tahay goobaha lagu jecel yahay in loo tago nasiiniya hawaqaadasho. Waxaa kaloo ku yaalla goobo u diyaarsan shaqo, sheeko, shaax iyo in lagu nasto shaqooyinka. Waxaase dhanka kale arkaysaa goobo u gaar ah dad gaar oo ka muuqaal, labis iyo dhaqan duwan dadka kale. Darawal ka mid ah kuwa kaxeeya mootobajaajka ayaa ii sheegay in lacagta ugu badan ay qabtaan haweenka marka la dhaafo 6 saac. Waxyaabaha cajiibka ee uu ila wadaagay waxay ka mid ahayd in dhalinyaradan intooda badan ay yaqaanaan guryahooda, aysan guryahooda qaar ay geeyaan ayagoo cabsan oo aan garan karin halka ay joogaan iyo meesha ay u socdaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u duldhigay amare ay ugu sheegayaan goobahaas inay xidhaan 12-ka habeennimo, balse muusan dhaqangelinta. Sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaabna gacanta ayaa lagu soo dhigay kadib howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan ay la wareegeen. Ayay sheegeen inay gacanta kusoo qabteen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalka ay kusoo qabteen madaxii amniyaadka gobolka Shabeellada Hoose ee Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Xasan Suleyd oo loo yaqaan Xasan Ganey. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo ku sugan deegaanka Janaale, ayaa sheegay in sarkaalkan la qabtay xilli uu ku dhumaaleysanayay qeybo ka mid ah degmada Janaale. Taliyaha ayaa tilmaamay in haatan ay korortay wada shaqaynta ciidanka iyo dadka deegaanka, islamarkaana taasi ay suurtogelisay inay ka guulaystaan amniga deegaanka Janaale iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa dhankooda wax waraa ka soo saareen oo ku saabsan warkan kasoo yaray saraakiisha ciidamada dowladda oo lagu sheegay in lagu qabtay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyntiina, dadku ku dhacay cudurka coronavirus guud ahaan caalamka ayaa Axadda maanta gaartay ilaa iyo 300,000 oo qof, sida ay ku waramayaan wakaaladda wararka ee AFP. Ugu yaraan 300,097 la xidhiidha caabuqa halista ayaa la diiwaangeliyay adduunyada oo dhan tani intii uu soo bilowdo bishii Disembar ee sanadkii hore. Dadka u dhintay cisbitaalada la diiwaangeliyay ayaa gaaraya 12,895 oo dhimasho ah ilaa iyo 169 waddan oo caalamka, sida ay maanta xaqiijisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Dalka Talyaaniga ayaa ah wadanka ugu dhimashada badan ee cudurka coronavirus. Kaalinta koowaad ayuu kala baxay Jeenaha. Talyaaniga waxay tirada dhimashada sii maraysaa ku dhowaad 5,000 oo qof. Sabtidii ayay ugu darneed hal maalin gudaheed dalka Talyaaniga cudurkan waxaa ugu dhintay ku dhowaad 800 oo qof. Dalka Indiya maanta waxaa lagu soo rogay bandow socon doona 14 maalmood si loo yareeyo faafista caabuqa corona. Bandowgan ayaa waxaa sameynaya in ka badan ama uu saameynayaa 1 bilyan oo qof oo ku nool dalkaas. Qaaradda Afrika, waddanka Ruwanda ayaa noqday dalkii ugu horreeyay oo ku dhawaaqay inuu xiray dhammaan xuduudihiisa si uu la tacaalo cudurka coronavirus. Ilaa hadda Ruwanda waxaa la xaqiijiyey 17 kiis oo caabuqa corona ah. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu gaaray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu ku sugan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Janan iyo wafdigiisa waxaa Dhobley kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsadka dowladda federaalk uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii u dambeysay abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Dhobley. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan dhaqdhaqaaqyada ee wadda Jubbaland iyo xaaladda guud ee gobolka Gedo.
Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Axmed Madoobe shirar gaargaar iyo abaabul ka dhanaa dowladda uu ka waday Jubbooyinka, halka Janan iyo ciidanku wata inay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen xadka Soomaaliya iyo Kenya tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo. Janan ayaa tan iyo markii uu ka baxsaday dowladda federaalka ku sugnaa magaalada Mandheera. Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka gaaray wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Hawiye, kuwaas oo kulan gaar ah la qaadanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirada iyo xildhibaanada Hawiye ee gaaray magaalada Baydhabo waxaa hogaaminaya wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana wafdigiisa qayb ka ah xildhibaano isugu jira muxaafad iyo mucaarad. Wafdiga kasoo jeeda beesha Hawiye ayaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kala hadli doona saamiga beesha ay ku leedahay baarlamaanka Koonfur Galbeed oo wax badan laga bedelay, hoosna loo dhigay. Siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaa si weyn ugu soo horjeestay qoondada laga siiyey baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan loogu dhawaaqay Baydhabo, waxaana taasi ay keentay in siyaasiyiinta Hawiye kulan deg dega ay yeeshaan. Beesha Hawiye ayaa waxay ku lahayd baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed 20 xubnood, hase ahaatee baarlamaanka cusub ee Baydhabo loogu dhawaaqa ayaa beesha Hawiye waxaa laga siiyey sagaal xildhibaan oo keliya.